Walaalayaal, in sha Allahu tacaala khudbaddeennu kelimaad kooban waxaynu ka tilmaami doonnaa maada bacda Ramadaan. Mawsim baa inoo dhammaaday, naf waliba siminaar bay gashay Ilaahay subxaana wa tacaala ay tababar kaga qaadanaysay cibaadadiisa, soonkeeda, qiyaamuleylkeeda, qur'aan akhriskeeda, sadaqadeeda. Maxaa inooga qorshaysan Ramadaan dhammaatay? Had iyo jeeraale walaalayaal, hubanti waxaa ah wakhtiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kasta oo la rajeeyaana inuu deg deg u yimaado, markuu yimaadana inuu dhaqsa u dhammaado. Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala gabagiisa bay ku jirtay: kullu maa turjaa qariibun waalmowtu min duuni dalika aqrabu. Wax kastaoo la rajeeyaa waa yimaadaa uun, laakiin geeri baa intaba ka sokaysa. Bishii Ramadaan aynu rajaynay way timid, haddana way tagtay. Qofka mu'minka ana marka qalbigiisu isbeddelo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu uga ballan qaaday bisha Ramadaan inuu ka helayo uu helo, waxaa loo baahan yahay halkii inaanu ka noqonin. Hubantina waxaa walaalayaal quluubteenna iyo iimaankeennuba inay isbeddeleen, waayo Ilaahay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala: waman asdaqu min Allahi qiila waman asdaqu min Allahi xadiida. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay: kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Inaa cabsataan oo iimaan iyo alla ka cabsi idinka kordho waa cilladaha Ilaahay u waajibiyey. Aayadaha ka dambeeyana Ilaahay hanuun buu ku sheegay subxaana wa tacaala: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wa bayinaati min alhuda waalfurqaan. In hanuun laga korsaday oo alla ka cabsi laga korsaday, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala arrintaasi xaqiijiyey. Halkii markaa uu qofku soo gaadhay ayaa walaalayaal waxa u baahan waxa uu uga dambaynaya inuu wax badan iska weydiiyo oo uu xisaabtamo. Ilaahayna subxaana wa tacaala xadiis alqudsi waxa uu leeyahay: addoommadaydii oo acmaashii aa samaynayseen idinkaan idiin ururinayaa oon idiin koobay. Qofkii markaa wanaag la yimaada ee wanaag uu qasnadiisa u buuxiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha mahadiyo. Qofkii waxaan khayr ahayn iyo wanaag ahayn kororsadana yaanu canaananin naftiisa mooyaane wax kale. Imaamu Muslim baana xadiiska warinaya. Markaa bishani walaalayaal waxay ahayd bil macaash iyo faa'iido qof waliba Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii uu waafajiyey inay ka shaqaystaan dhexdeeda ay ka faa'iideen. Sidaa daraaddeed ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey waa inay Ilaahay uga mahadnaqaan subxaana wa tacaala. Lain shakartum la asiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddii lagu shukri noqo oo cibaadada Ilaahay ku waafajiyey kartidaada iyo raganimadaada iyo xiniyo kumaad keenin, laakiin Ilaahay towfiiqdiisa subxaana wa tacaala ayaad ku heshay. In Ilaahay looga mahadnaqo si Ilaahay mid kale kuu waafajiyo oo Alla uu kuu kordhiyo. Hadday tahay khayru daalika inaad ku gaboodfashay ood xaaraanta halabsanaysay oo bishaasi waxba aanay kaa beddelin, Ilaahay albaabadiisu walaalayaal waa furan yihiin. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Allah subxaana wa tacaala isagoo gacanta u fidinaya addoommadiisa waxa uu leeyahy: addoommadaydii xadgudubka samaynayeyow, Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta oo dhan waa dhaafa. Rabbi subxaana wa tacaala ciddii u toobad keentaa Ilaahay waa ka toobad aqbalaya. Sidaa daraaddeed haddaad ku gaboodfashay, Ilaah raxiima oo raxmaana oo ghafuura ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaah kuu gacan fidinaya oo doonaya haddana inaad soo noqoto adigoo dunuubtaa faraha kula jiro. Markaa ciddii ku gaboodfashay waa inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga toobad keento. Waxaa walaalayaal iyaduna baraarujin kale u baahan inuu qofku ku xisaabtamo bishaasi tayada dambe inuu gaari doonayo in kale in Ilaahay agtiisa unay ku taallo subxaana wa tacaala. Waayo Rabbi subxaana wa tacaala agtiisa aajaal buu qoray, wakhti ay ku kooban tahayna naftaadu Ilaahuna og yahay subxaana wa tacaala. Markaa ma taqaanid inay noqon doonto ajashaadu mid ka horraysa bisha Ramadaan ee dambe, waa cilmi Ilaahay agtiisa un yaalla. Rabbi subxaana wa tacaalana uu og yahay imisaa qof wax rajaynayo ka tegeyba. Markaa qofku kol haddaanu garanaynin wakhtigiisu gooruu iman doono, waa inuu isu diyaariyo mar walba inuu Ilaahay la kulmo isagoo muslim. Dabciga bini'aadmigana walaalayaal, qofka tijaarka ah ee safqo iyo heshiis gelaya, hubanti waxa aynu rabo inuu xisaabtamo marka mawsimkii u dhammaado. Haddii la yidhahdo fiscal yearkaagii ama xisaabaadkaagu waxay xidhmayaan 31-ka bisha December, January wuxuu u taagan yahay wuxuu macaashay iyo wuxuu khasaaray inuu kala ogaado. Bishii Ramadaan waa inayna barto Maxaynu macaashnay? Maxaynu khasaarnay? Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala maxaad dhigatay ee kuu hormaray? Maxaadse ku gaboodfashay? Arrintaa waa inaynu isweydiinno weeye, waayo waa tijaarad Ilaahuna og yahay wixii dhex yaalay subxaanahu wa tacaala. Tijaaradii yarayda adduunyada ayaynu juhdigaa intaa le ku bixinnaa. Markaa Ilaahay agtiisa wixii yaallayna waa inaynu wakhti badan iyo juhdi badan gelinno sidaynu u ogaan lahayn wixii aynu qabannay waxay ku dambeeyeen. Salafu saalixna, walaalayaal, waxa dhaqan u ahaan jiray bisha Ramadaan hadday dhammaato waxay ka werwari jireen camalkii ay qabteen in Ilaahay agtiisa laga aqbalay iyo in kale. Innaguna sidaasoo kale waa inaynu dareenno cabsida ah camalkeennii in la aqbalayo in kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, Caaisha binta Abi Bakar ayaa aayad weydiisay. Waxay tidhi: kuwa Ilaahay Qur-aanka uga warramayo, waaladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila, ma kuwa khamrada cabbaya ee sinaysanaya ee markaa mataqaanaa waxadaya ayay ka hadlaysaa aayaddan ee haddana wanaag la imanaya cabsanaya? Maya, buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa kuwa soomaya oo salaada la imanaya oo wax sadaqadaysanaya, haddana ka cabsi qaba in Ilaahay camalkooda ka aqbali waayo subxaana wa tacaala. Imaamu Axmed iyo Sheekh Tirmidi raximah Allahu tacaala, Imaamu Tirmidi baa xadiiskana wariyey. Marka waa inay quluubteenna ku soo noqnoqoto camalkii wanaagsanaayaynu qabannay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala in laga aqbaliyo in kale. Waa inaynu Ilaahay u baranay Alla inuu naga aqbalo subxaanahu wa tacala. Camalkana, walaalayaal, in la aqbalay iyo in kale calaamad waxa u ah xaaladaad adigu ku sugan tahay camalkii wanaagsanaa ee la qabtay. Hadday tahay camalkii wanaagsanaa camal wanaagsan inaad ka dabageysana, kaaga horena meel fiican buu kuu galay, ka dambena Ilaahay waa kaa aqbalaya subxaana wa tacaala. Hadday tahay laakiin ra'sun cala alcaqab, wanaaggu inuu kaagu koobnaa, kaa horena halis buu kuugu jiraa, halis buu kaaga jiraa in Ilaahay subxaana wa tacaala kaaba aqbali waayo. Qofka muuminkaana, walaalayaal, cibaadadiisa iyo camalkiisu time iyo wakti iyo zaman uu ku kooban yahay ma jirto. Ilaahay waxa uu doonayaa subxaana wa tacaala: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaa inta geeridu kuu imanayso. Maaha qof in laga dhaafayo ama uu derajo gaadhayo ama uu xil qabanayo mataqaanaa keenaya in Ilaahay subxaana wa tacaala camalkii isaga ka dhaafo. Waxay noqonaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba addoonnimadiisa uu kaa rabo oo uu kaa rabo camalkiisa inaad waddo. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi Nebi Maxamedow, adiga iyo inta kale Qur-aanku la hadlayo, salaadda aan tukanayo iyo gowraca aan samaynayo iyo noloshayda oo dhan iyo geeridaydaba Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala. Noloshaadu siday u dhan tahay waa inuu Ilaahay taxakumo oo uu Rabbi subxaanahu wa tacaala yeesho. Imaamu Xasan Albasri raximah llahu tacaala ayaa la weydiiyey oo waxaa la yidhi qofka muuminka ah Ilaahay subxaana wa tacaala, ina Allaha lam yajcal licamali lmu'mini ajalan duuna mowtin. Markii la weydiiye la yidhi goormay qofka ka dhammaanaysaa in markaa ka nasto, ayuu wuxuu yidhi camalka qofka muuminka ah Ilaahay wakhtiba uma yeelin ilaa wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Odhaahdaasoo kalena Imaamu Axmed raximah llahu tacaala ayaa la weydiiye la yidhi goormaa laga nasanaya mashaqada inaad salaad weysaysato ama wakhtiga hore u kacdo ama aad u soontood gaajooto ama adduunkaaga ku bixiso? Dabeetana waxa uu yidhi marka jannada lugta la dhigo ayuunbay ku koobnaanaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala raaxadeedii la gaadho wixii aad qabanaysa iyo camalkii wanaagsanaa. Marka qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadq, inuu toosnaado sida Ilaahayba rasuulkiisa u amray. Ilaahay subxaana wa tacaala toosnaantaasuu inaga rabaa. Saxaabigii weydiiyey nebiga ee ku yidhi: Nebi Alla, waxaad ii sheegtaa waxaan waana ka dhigto oo aan ku toosnaado kooban oo aan qabanayo. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa: qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, dabeetana iyada ku toosnow. Sidaasaa walaalayaal inooga baahan yahay markaa qofka muslimka ah inuu daa'iman wa abadan camalkii wanaagsanaa ee naftiisu ay qabatintay bishii Ramadaan ee uu ku tababartay iyo siminaarkii uu qaatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u joogteeyo si uu u noqdo Ilaahay kuwa daacadiisa la yimid. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu Allaha wa adiicuu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Allah wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: kuwii iimaanka laga helayo, Alle iyo rasuulkiisa adeeca oo camalkiina wanaagsanna ha burinina oo ilaashada. Marka walaalayaal, camalkii soonkii iyo qiyaamuleylkii iyo Qur-aan akhriskii iyo sadaqadii waa inaynaan dib u masixin oo aynaan noqonin kuwa Ilaahay Qur-aanka ku ceebeeyey.
Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Ilaahay kuwa subxaana wa tacaala, Imaam Suday raximah llahu tacaala waxa uu leeyahay, gabadh baa jiri jirtay buu leeyahay Madiina, xadhigga soohi jirta oo yaro waalayda wuxu dhinaayeen. Markaasaa xadhigga markay dhammaystirtay in yar u harsantay baa haddana dib furfuri jirtay. Markaa sidii tii oo kale ha noqonina, xadhigga intay soohdo oy tidicdo oy dhammaystirto, figta ugu dambaysa haddana dib u soo furfuraysa. Waayo camalkii wanaagsanaa iyo khayrkii aad la qabatay iyo naftaadii tababaratay iyo sibnaarkaad ka soo baxday, waxa ayaan darraa walaalayaal inuu haddana dib kuu celiyo oo uu noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala kaa hoojiye xasanaadkii iyo wanaagyaalkii aad la timi. Ilaahayna waxaynu weydiisanaa subxaana wa tacaala camalka inuu naga aqbalo. Rabbi subxaana wa tacaala inaanu camalkeennii naga hoojinin. Mawsimkaa walaalayaal ina dhaafay, mawsimyo kaloo aynu haysanno ayaynaan kuga baraarugsanayn. Shanta salaadoodoo jamaca u ilaaliso, iyadaa mawsim joogtaa had iyo habeen oo qofka muslimkii uu noqonaya mid ribxigeeda Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxa u yaallaa uu badanaya. Marka walaalayaal, cibaadadii aynu barannay iyo camalkii wanaagsanaa iyo tababarkaynu ka soo baxnay gacmaheenna waa inaanay ka wada bixin. Sunnayaashii aynu la nimid iyo nawaafishii aynu qabatinnay waa inaanaynaan sii wada daynin. Dee ninkii faralka markaa ay isku jireenna isaga waxaabaynu kala hadlaynaa oo waxa weeyaan, war waajibaadkaad la qabsatay ha ka tegin. Waajibaadkaad la qabsatay haddaanaad dheeraad la imanahaynin, iyaga ha ka tegin. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ugu jecel yahay ee agtiisa Ilaahay addoommadiisa inay ugu dhowaadaan, wamaa taqaraba ilaya cabdii min shayin axabu ilayhi mima iftaratuh. Ilaahay waxa uu leeyahy subxaana wa tacala xadiisulqudsiga, waxaan ugu jecelahay addoonkaygu ugu soo dhowaadaa waa faralka iyo wixii aan ku waajibiyey wey. Markaa faralkii haddaad la timaado, iyadaa khayra, iyadaa wanaaga, iyadaa naallo adduunye iyo mid aakhira ah. Haddaad ta kale la timaado, sunnayaasha ku dartana, Ilaahay xadiisulqudsiga laftiisa waxa uu leeyahay xaggiisa dambe, walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa axibuhu, faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu biha, wa basaruhu aladii yubsiru biha, wayadahu aladii yubdishu biha, warijlahu aladii yamshi biha, walain sa'alanii laucdiyanna, walain istacaadanii lauciidanna. Imaamu Bukhaari xadiiskii raximah allahu tacaala xadiisalqudsigaa uu soo saaray, Ilaahay rasuulkiisu waxa uu leeyahy subxaana wa tacala, isagoo Ilaahay ka warinaya, hadduu qofku qabatimo sunnayaashana, Ilaahay baa subxaana wa tacaala xasaana kaamila siinaya in Ilaahay gacmihiisa iyo indhihiisa iyo dhegihiisa iyo lugihiisa u ilaaliyo oo cismo la siiyo inaanu kuba caasiyin. Marka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala dheeraadkaa loogu darana, jacaylkaa hore Rabbi aada u dhowaatay, waxaad sii helaysaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku ilaaliyaad xasaanada hesho. Marka baaraka Allah fiikum, waxaynu ku dardaarmaynaa waxa weeye, bishii dhammaatay, tababarkeediina way ka tagtay. 30 maalmood qofka tababar ku jira wax fudud maaha walaalo, ee habeenkiina cibaadaysanayay, maalinkiina Ilaahay u qatanaa subxaana wa tacaala. Marka camalkaagii wuxuun baad eegaysaa waxa kaaga dambeeya. Wixii kaaga dambeeyey hadduu khayr noqdana, taa horena khayr u filo. Haddii waxa kaaga dambeeya shar iyo macaasi iyo inaad Ilaahay subxaana wa tacaala bishaasun ku ekootay cibaadadaadii, dee qof Ramadaaniyaa tahay, qof Ilaahay cabdi waayo addoon ma tihi. Bisha Ramadaan ayaad addoon u tahay. Marka Ilaahay nagama dhigo kuwa addoonka bisha u noqda. Ilaahay kuwa addoonkiisa u noqda wakhti walba ayaynu weydiisana Alla inooga dhigo subxaana wa tacaala. Uma saluu wasallimuu calaa man umirtu misdaaqa liqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.